Habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd, Cali bni Abi Taalib warinayo, wuxuu leeyahay: waxaanu habeenkaasi seexannay, buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yowma Bader wamaa mina ilaa naa'im, buu leeyahay. Maalintii Beder naga midii haddaadna arki lahayd, buu leeyahay, ma jirin qof naga midii ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa Rasuul Allahi mooyaane, sala Allahu aleyh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan. Saxaabadii kale oo dhammi way seexdeen, nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey hoostii, wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey, buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib uu leeyahay: habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna, buu leeyahay, dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysan, biyaa waa celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen, buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey, isagoo leh: "Allahuma in tahlik hadihi alfi'a laa tucbad." Ilaahow, kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yacni wuxuu tilmaamayay in Islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la'aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay, iyadoo laleeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii kasoo wada hoos baxbaxnay, buu yidhi, gaashaamadayada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaaddii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey, buu yidhi. Xadiiskaasi siduu sheegayay in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yughashiikum annucaasa amanatan minh. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya.